Annagoo ah degmada Fadhigaab, waxaanu soo dhawaynaynaa xusbigan. Soo dhawow, soo dhawow baanu idin leenahay. Waxaanuna ku cilbixi doonaa fartayada. Qof waliba waxa weeye kaadhkiisiibu haysta.
Ceelafweyn dhibaato badan baa ka jirta, waynu ka bixi doonaa. Waxaana inaga saari doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Muuse iyo qamuumyadiisana waynu ka raysanaynaa, laakiin waxaanu ku helin karnaa waa farteenna. 1 iyo 9 baynu taamanaynaa.
Xisbiga Waddani oo xisbiga haya hoggaanka taageeraha ugu badan ee gobolka Sanaag ayaa mas-uuliyiinta xisbigaasi oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbiga Waddani, Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel, madaxa kaambeynka xisbiga ee gobolka Sanaag, qaar ka mid a mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Waddani iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa waxay safar daaran kormeer iyo indhaindhayn ugu baxeen degmooyinka laamiga saaran ee galbeedka gobolka Sanaag, iyagoona gaadhay islamarkaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Gar Adag, Fadhigaab iyo degmada Ceel Afweyn. Waxaana ugu horrayntii si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Gar Adag. Soo dhoweyntaa kadibna waxay xadhigga ka jareen xarunta guud ee xisbiga Waddani ku leeyahay degmada Gar Adag.
Marka koowaad iyo marka labaadba waxaannu idin leenahay soo dhowaada. Waddani guul, Waddani guul, Maxamed Cabdiraxmaan Ciro guul, isbaahaysigu guul. Isbeddelka waa ka aragtaan gobolladii galbeedka, barina waa in aynu sidaas leeg aynu yeellaa. Waxaynagu soo wajahan musharaxii madaxweyne ee isbeddelka. Waxaynu Garadagay diyaar u nahay. Beddeluu, beddeluu, beddeluu.
Anigoo ku salaamaya kuna hadlaya afka degmada Garadag, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waan idin salaamaynaa. Intaa ka bacdi, marka aad eegto sidoo u soconayso isbeddelku, reer Garadagna ugu diyaar yihiin inay isbeddel ku keenaan fartooda. Anigoo ku hadlaya afka degmada iyo afka shacabka, waxaannu u diyaarnahay inaannu isbeddel keenno 13-ka Noofembar, xisbiga Waddanina uu guulaysto.
Waan idin soo dhowaynayaa, soo dhowaada idinkuna. Waan idin soo dhowaynayaa, guddoomiye, xildhibaanno.
Runtii degmada Garadag waxay diyaar u tahay isbeddel togan oo ay hormood kaga noqoto gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somaliland. Waa meelaha isbeddelka laga arko. Runtii waxay markhaati u kaceen inay isbeddelka diyaar u yihiin, sidaa ilaa xalay ay heeganka ugu jireen in maanta xafladdani halkan ka qabsoonto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Dadweynaha reer Gar Adag, guddidii ka soo shaqaysay qabanqaabada xafladdan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Reer Gar Adagna dhammaantiinba aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii waa wakhti dambe, amin baynu joognaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa xilligaadna sugayseen, wakhtiga badanaadna sugayseen. Waxaa la galay wakhti olole. Ololahaa aynu gallay waxaynu doonaynaa insha Allah inaynu guusha ku dhalinno. Waddankeennu waad ogtiina wuxuu u baahan yahay badbaado. Haddii aan ahay guddoomiyihii kaambeynka ee gobolka Sanaag, waxaynu doonaynaa kaambeynka sannadkani inuu noqdo sannad qurux badan oo aan turxaan lahayn, oo aan xagxagasho lahayn, oo aynu isu kaashanno sidii waddanku uu u geli lahaa badbaado. Innagu waxaynu ka mid nahay isbaahaysiga Ka Ah iyo Waddani. Isbaahaysiga Ka Ah iyo Waddani waxaa la doonayaa inay u midoobaan sidii waddanka uga dhalan lahaa isbeddel.
Dhammaan reer Gar Adag waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee qiimaha leh ee mulgada leh ee aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu soo dhowayno oo inoo imanaya dhowaan musharaxii madaxweyne iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyihii xisbiga. Dhammaantiin waxaan idinka filanaynaa sidaa noo soo dhowayseen si ka qiimo badan oo ka qurux badan oo ka sharaf badan inaa u soo dhowaysaan. Waxaynu u diyaargaroobaynaa codkii. Waxaynu doonaynaa 13-ka Noofembar inaynu u codayno isbeddelka. Soo sidaa ma aha? Isbeddelkaynu u codaynayno.
Intaasi kadibna waxay u soo dhaqaaqeen Fadhigaab oo iyana soo dhoweyn diiran lagala hortegay, isla markaana waxay xadhigga ka jireen iyana xarunta guud ee xisbiga Waddani ee uu ku yeelan doono Fadhigaab.
Xusbigana waa xusbigii rajada, waanu soo dhowaynaynaa annagoo ah degmada Fadhigaab. Waxaanu soo dhowaynaynaa xusbigan. Soo dhawow, soo dhawaadaanu idin leenahay. Waxaanuna ku ciilbixi doonaa fartayada. Qof waliba waxa weeye kaadhkiisiibuu haystaa, wuu ilaashanayaa, wuu soo dhowaystay, wuxuu guulgal ula yahay xusbigaa labadaba inuu siiyo, ee ka sare iyo ka hoose, ka madaxweynaha iyo ka xusbiga Waddani. Labada farood ee la taagayaa waxay weeyihiin qofku inuu laba cod leeyahay, labadaba uu xusbiga u hayo ayay tilmaamaysaa labada farood ee la taagayaa, insha Allah. Waxa weeye.
Qalbi furan iyo qalbi wanaagsan baanu idinku soo dhawaynaynaa, xisbiga ku soo dhawaynaynaa. Diyaarra waanu nahay, aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay, rag iyo dumarba. Cidina waxna fari mayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, odayaasha, hablaha iyo haweenka iyo runtii dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan aada quruxda badan iyo xafiiskan runtii hawshiisa ka shaqeeyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale xisbigu iyo annaguba runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Xildhibaanka, Xildhibaan Saciidna, runtii aad baad u mahadnaqayaa runtii inuu xafiiskan iyo magaaladaba ka shaqeeyey. Fadhigaab runtii intii ay xukuumaddan Kulmiya 7dan sannood, gaar ahaan xukuumadda Muuse Bixi ay jirtay, magaalada Fadhigaab runtii waxay ahayd magaalo aan wax alla waxqabada xukuumaddii Kulmiya aanay ka qaban. Waxaan rajeynaa haddii laha yidhaaho inay codka laga helo Fadhigaab inuu noqdo codka ay tuuladu magaaladu ku faanto, ay ku faanto xisbiga Waddani, inay runtii iyadu ka qayb gasho siday waddankan isbeddel uga keeni lahayd.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waktigaa duhurka aad joogtaan, aad ka soo qayb gasheen, aadna sugayseen, waad isku mahadsantiinkooda, carruurtii iyo maamooyinkii, waana isku mahadsantihiin. Xisbiga laantiisa Fadhigaab aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin, cuqaasha, mas-uuliyiinta xisbigana aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhaweyntaa ballaaran ugu soo dhaweyseen. Intaa ka bacdi, wakti dambena weeyaan, codkeena waxaan kusoo koobaynaa labadaa faradood wadataan, tii madaxtooyada iyo tii xisbiga. Waa markii ugu horreysay Somaliland ka dhacdo laba qof, laba qofku laba codsi yeesho. Waa markii ugu horreysay taariikhdaasaad soo gaadheen. Allah mahad leh. Berigi hore farti keliya dee qof kaliya lagu dooro. Doorkan qof kasta mas-uul maanta codaynaya laba farood buu, laba chance buu leeyahay, laba sanduuq buu wax ku ridaya. Waa markii ugu idinkaa chance u yeeshay. Ku adkaysta xisbiga iyo madaxweynaha musharaxeen, insha Allah Cabdi Ciro. Saasaynu fariinteena waa intaa.
Fadhigaab iskuma cusbin. Reer Fadhigaab si fiican baan isu naqaanaa, duruufahooda xoggaal badan baan ka ahay. Waa magaalo runtii cod badani yaallo, waa magaalo u diyaar garowday inay degmo noqoto. Soo sidaa ma aha? Diyaar ma utihiin? Waa yahay, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxa weeye, sidaa laydinka warramay, xisbigii muddo 40 cashaa baa inooga hadhay in doorashadii la galo. Fadhigaab waxaa laga rabaa inay Ceelafweyn iyo Garadag, hadday soo dhoweyn tahay iyo hadday cod tahay iyo hadday shaqo kale oo xisbi tahay, aanay ka yarayn, inay ka badiso mooyaane. Soo ballan maaha taas? Runtii codka yaallaa Fadhigaab waa cod badan, waana codka la doonaya in lagu kala baxo. Codkaa labada codba inaynu xisbigii ugu hiilno, soo diyaar ma nihin?
Ugu dambayntiina waxay u soo ambabaxeen wafdigu degmada Ceel Afweyn oo soo dhoweyn meeqaamkeedu sarreeyo lagagala hortegay. Qaabilaadda soo dhoweynta kadibna waxay iyana xadhigga ka jareen xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay degmada Ceel Afweyn.
Waan soo dhammaynaynaa wafdidan qiimaha iyo qadarinta mudan ee soo gaadhay maanta, oo ugu horrey Xildhibaan Siciid Cadde iyo guddoomiyaha xuquuqul insaanka, dhammaantood iyo wafdida kaleba waanu salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, dee maanta Ceelafweyn waad aragtaan. Ceelafweyn oo dhami waxay diyaar u tahay isbeddelka. Halkana waa xafiiskii kambeynkii ololaha ee dalladda Nugaal ee degmada Ceelafweyn, waan anugu ku hadlaya afkii guddoomiyaheeda. Tareenkii waa dhaqaaqay, degmaduna waad aragtaan, ma kala qaybsanaa. In badan inkastay colaadi ka jirtay, laakiinse maaha degmo kala qaybsan. Codkana hal meel bay la wada mari doontaa, insha Allahu tacaala. Isbeddelkana waa xaqiijinaynaa, waana ka midho dhalin doonaa.
Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa kaambeygii gobolka oo annagana halka maanta nagula sugan.
Waanu soo dhaweynaynaa, hambalyaanu leenahay. Magaaladu waxaan leenahay waa diyaar. Waxaan leenahay waar soo diyaarin baynanu soo dhoweynta xisbiga Waddani.
Waxaan soo dhowaynayaa wufuuddan culus ee heer qaran, xildhibaanada leh, maxay haytay le guddoomiyihii kaambeynka gobolka, maxay haytay siyaasiyiintii xusbiga dhammaan. Waxaan leeyahay teetar kastaa leedihiin, soo dhowaada. Waxaannu diyaar u nahay inaannu cod iyo cududba isagoo ururaannu taagnayne maantoo dhaartii hadhay inaanan hadhila aanu saarro. Reer Ceelafweyn waxaan ugu baaqayaa dhammaan, anoo ku hadlaya afka degmada Ceelafweyn haweenweynaheeda, waxaan leeyahay tareenkiisa wadladoonku waa dhaqaaqee, yuu kaa buuxsamin. Codku waa Waddani, labada codba waa Waddani.
Reer Ceelafweyn waa idinka mahad celinaynaa sida aad diyaarka u tihiin oo idinka muuqata iyo sida aad noo soo dhowayseen, labada waa idinka mahad celinaynaa. Intaa markaan ka tago, waa xilli gaaban, goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Waxaa laydiin sheegaya oo waxaad og tihiin waxa weeye labadaa cod maanta aynu ku dagaalamayno ee soo celinaysa nabaddii, soo celinaysa waxqabadkii, soo celinaysa aynu rajaynayno. Waxa weeye inaad ka koowaad oo number one aynu siino musharaxeenna Cabdiraxmaan Ciro, ka labaadna number 9 oo ah astaanta xisbiga Waddani.
Runtii waxaad moodaa dhaqaaqaynu dhaqaaqnay oona haddeer u jahaysanay doorasho degmooyinka iyo gobolladana ina si wanaagsan looga soo markaa looga diyaargaroobo. Waxaanu ka codsanaynaa oo aad iyo aad uga buurinaynaa degmooyinka inay kaalinta koowaad ay ka soo galaan. Waxaadna mooddaa haddeer inay ifafaalaha muuqdaa uu yahay in xoogga uun ku soo shubmayo haddeer xusbiga Waddani, hadday gobolka noqoto, hadday degmooyinkiisa noqoto, si xoog leh. Waxaan idin tusaynaa Kulmiye asaaskoodii ugu sarreeyey oo madaxda ugu waaweynaa ee gobolka Sanaag. Si dhaqsaa baan idin tusaynaa iyadoo Waddani ay ku soo shubmeen, si aanu marka aynu u qaabilaynu u diyaar garoobaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada iyo haweenka heer Ceelafweyn, dadka gobonnimada badan, aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeye Ceelafweyn dhibaato badan baa ka jirta, waynu ka bixi doonaa. Waxaana inaga saari doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Muuse iyo qamuumyadiisana waynu ka raysanaynaa, laakiin waxaanu ku helin karnaa waa farteenna. 1 iyo 9 baynu taamanaynaa. Inagu xisbiga Waddani baynu tacab iyo waqti badan gelinay. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi laba cod baynu leenahay.
Reer Ceelafweyn, aad baa u mahadsantihiin, waa idin mahadnaqaynaa soo dhoweyntiinan qiimaha leh, diyaar garowgana muujiseen iyo maaragtay xamaasaddan idinku jirta. Awalna waa lahaan jirteen oo codkiina waa la arki jiray. Iminkana waxaynu ku taageeraynaa xusbiga Waddani, insha Allah bidmillaahi kariim. Codkeennu waa meel, cududeennuna waa meel, hadalkeennu waa meel, waxqabadkeennuna waa meel.
Xafiiskii Ceelafweyn ayaanu furnay ololaha. Kuwo ka horreeyo Fadhigaab iyo Garaadagna waanu soo marro, waa soo furray. Waxaan marka koowaad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo samayseen iyo sidaad noo qaabisheen. Aad baad ugu mahadsantihiin haddaad reer Ceelafweyn tihiin. Reer Ceelafweyn waan arkaayo imika waan bafeni waxba hay farine. Codkeenna waxaynu ku hubsanaynaa xisbigana Waddani, muxuu ahaaye, madaxweynahana Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa. Soo sidaa diyaar ma nihin? Soo sidaa diyaar ma nihin? Ceelafweynna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu nabaddeeda ku soo celiyo.